Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha oo aad toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu booqannay deegaanka Magaalo Xaali ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane.
Magaalo Xaali waxay u jirtaa magaalada Hargeysa 31 kilomitir. Waa dhul beeraha ku wanaagsan, islamarkaasina wax soo saarka beeraha sanadihii ugu dambeeyey tabac xoogan geliyey. Cali Maxamed Saalax Cajab waxauu ka mid yahay aqoon-yahanka reer Somaliland ka shaqeeya, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda Telesom, balse iminka waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaanka Magaalo Xaali. Cali Maxamed Saalax annagoo usoo noqon doona tacabka xoogan uu geliyey beertan uu ku leeyahay Magaalo Xaali, waxaanu weydiin doonaa taariikhdiisii hore, waxbarashadiisii, barbaartiisii iyo halka uu wax ku bartay iyo aqoontiisa. Cali, bal ugu horreyn bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qoladiina wareeyaasha ah maanta halkan nagu soo booqatay. Magacayga waxa weeyaan Cali Maxamed Saalax Cajab baan ku naanays dheerahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadka kulku ahaa 1956-dii ayaan magaalada Hargeysa, xaafadda la yidhaaha Baarlin, ku dhashay. Halkaasaan ku barbaaray Hargeysa. Waxbarashadaydii hoose waxaan ka galay dugsiga General Daawud ee Dumbuluq, iskuulkii Dumbuluq lafa dhacay baan odhan jiray. Waxbarashadaydii dhexe waxaan ku galay oon wax ka bartay iskuulka Axmed Gurey. Intaa ka dambeysay waxaan u wareegay waxbarashadii sare in Faarax Cumar oo aan ka baxay sekondarigeygii kolkuu ahaa 1974-tii baan ka baxay. Waan yar qarsanayay taariikhdee, laakiin kolley waa iga soo ridaysaane. Markaa wixii ka dambeysay waxaan galay shaqadaydii qaranka. Shaqadii qaranka waxaan ka galay dugsiga Oodweyne, markii dambena Burcaan u wareegay. Adigu waktiga oo aan ama xaaladaha duruufaha oo aan wanaagsanayn awgii dhowr goor baa intaan barashadayda waday la xidhay oo dowladdii kacaanka ahayd ay xidhay, annagoo niman guulwadayaala uun aflagaaday isula tagnay. Kolkaan national servicekii dhamaystay, dugsigii beeraha, jaamacaddii beeraha ayaan galay. Intaanan jaamacadda beeraha sanadkii hore aan ku jiro ayaan dabeedna dhoof qalqaaliyey, anoo runtii waxyaalo badan eegayey. Markaa waxaan u dhoofay dalka Sacuudi Arabia, halkaasoo aan ku maqnaa muddo dhan dhowr iyo 20 sannadood, halkaasoo aan shaqooyin kala badan kala gedisan ku qabtay, waxbarashadeydii jaamicadeedna aan ku dhammaystay halkaa Sacuudi Arabia.
Shirkado waaweyn oo macruuf oo shirkad Alsaafi la yidhaaho caanaha ah oo shirkadda ugu weyn oo la yidhaahaa waa shirkadda ugu weyn ee ugu dhammaystiran adduunka ayaanu shaqaynayay oo Maraaci uu la tartamayey. Halkanaan sidii ku imi. Run ahaantii waxaan galay 2003dii baan, 2001dii baan kusoo noqday dalka. Waxaan shaqo ka qabtay oon ka bilaabay anigoo sales managera shirkaddii Telecom la odhan jiray. Dabadeedna waxaan u wareegay 2006dii baan u wareegay shirkadda Telesom la yidhaaho, halkaas oo aan ilaa iminka departmentno kala gaar ah oo kala gedisan madax ka ahaa. Hadda se aan ku dambeeyey oon iminka ahay departmentka xidhiirka dowladda iyo shirkadda madaxdiisa aan ka mid aan ahay, department manager ka ahay. Horta taariikhdaydii hore waa sidaa.
Cajab, bal qorshaha nooga waran ay ku timi beertan iminka aynu dhex taagannahay, maadaama aad ka shaqaysay shirkadda Telesom oo ah shirkadaha ugu caansan dhanka isgaarsiinta. Bal qorshaha ay ku timi beertan iyadoo magaalada Hargeysana kasoo baxsan 31 kilomitr.
Runtii kolkan shirkadda Telesom muddo xoogaa joogay baan waxaan ku fikiray inaan dibadda ku yeesho beer. Ha ahaato beer de kolley waa magaaladii waa la iska diiqad badan yahee, waktiga firaaqadayda halkan aan ku qaato. Runtii beertan iminka aynu joogno ayaan 2007dii iibsaday. Mushkilad kale oo weyn oo iga hor timi ma jirto oo aan biyo la'aan ahayn. Dalku ma biyo la'a, laakiin facilitygii biyaha ayaan jirin oo aanan hayn. Waayo halkan aan joogo aan ka sameeyey beerta waxaa la yidhaahaa waa geliga gumburaha ka sokeeya, waa meel biyuhu isugu soo ururaan ay fadhiistaan. Waa dooxo weyn oo biyo leh, biyo qabatin leh, roobkuna buuraha hareeraha ka xiga kolkay soo rogmadaan ay isugu yimaadaan. Waa meel haddii la doonayo laba arrimood ba lagaga faa'iidaysan karo, ah in lagaga faa'iidaysto dhaamam waaweyn iyo in riig lagaga faa'iidaysto. Runtii labadabana waad garanaysaa maanta riigagaas tiraa halkan ka sameeya riigaga waxtarayahay lacagtiisu waa qaali, ka u yar bay 200 ama 150,000 oo dollar kaa gelayaan. Waxa kale ee iyana jira, waxaan sheegayaa dhaamka ayay intaas kaa gelaysaa. Riigaga laftigooda waa qaali, laakiin himiladayda iyo jacaylka aan u qabo inaan wax soo saar yeesho oon dalka kusoo kordhiyo wax soo saar, dhibaato wal oo iga soo martay iyo tu isoo mari doonta nin uga joogaya maihi. Waxaan iminka tayaargaraynayaa inaan riig helo oo aan halkan riig ka sameeyo si aan wax soo saarka iminka aan soo saaro u soo saaro wax soo saar ka badan. Waayo waa meel ciiddeedu ay tahay very fertile ama ay tahay hodan. Mararka qaarkii waxaan arkaa, waxaad arkaysaa, waxaan la yaabo, waxaan ku arkaa xabad basalahoo kiilo ah, 1 kilo ah. Iminka basbaaska inamadaas hayeene hadda aynu ka goynay, waxaan odhan karaa waa kayra macquul. Waxa weeyaan hodannimada ciidda halkan, waxa weeyaan wax bahalka basbaaskaas de waa basbaas lama odhan karo waa basbaas, mala wax kalaa lagu geesuu noqda, geesi riyaad buu noqon karaa baan isleeyahay kolka caynkaa loo qabto. Kolka waxay ku tilmaamaysaa inay ciiddu hodan tahay, in tacab wal oo la geliyaba laga soo saari karo ama ay ka soo bixi karto. Kolka runtii waan u hanweynahay beeraha, aad iyo aad baan ugu hanweynahay. Berigii dhaweyto waa kii waxaana helay ayax oo dalagii aanu beeray runtii naga baabi'iyey, inkastoo aan ahaa beerta ugu dagaalka xun lehee baalkaa la dagaalantay oo dhalinyaro aad iyo aad heegan u gashay ay la dagaalantay oo lix bam lagula dagaalamayay oo dawooyina. Haddana ka daali mayno, ismana lihi naftaydaaba dee ku raaxaysato. Habeenkan imaado waxaan ka soo baxaa jawi adag oo waxaan imaadaa jawi raaxa leh.
Cali Maxamed Saalax, bal beertan iminkaan dhex taagannahay aad halkan ka asaastay, maxaa ka soo baxa? Bal dalagyada ka soo baxa bal dadka la wadaag.
Runtii waxa weeyaan horta laba dalag waa laba una, midna waa cash crop oo waa wixii la iib, wixii hore intuu u baxo la iibiyo, midna waa Midna beertu waxa weeyaan de waa geed weyntii weyneyd ee muddada la sugayey, hadday tahay liintii, haddii ay tahay saytuunkii, haddii ay tahay cambihii, babaygii, camba, waxaan leeyahay cambalafkii, dhirtii weyn, geed weyntii. Dalaga cash cropka ah oo kale, dee iminka kanaan gacanta ku hayaa waa basbaas, si fiican buu u baxaa. Barbaroonigii baa ku yaalla oo si fiican u baxa, oo labaduba waktigan iminka aynu joognaynu hadlayno sayladii ay ka yihiin macduum, aanay jirin. Waayo kiilooga basbaaska wuxuu ahaa, waxaa la siinayay 5,000 baa la siinayay, maanta 24,000 buu ka marayaa magaalada Hargeysa. Waan ka beeraa, wuu ku yaallaa. Tanaan gacanta ku haya waa toon, iyana waan beeray. Basashii baa ku taalla, waan ka beeray. Digirtii baa ku taalla, aan ka beeray. Waxaa halka yaalla jawaano badan oo arabikhi oo ii go'ay oo iyagana weli ii yaalla oo aanan meella u dhaqaajin. Inta badan waxyaalaha aan beerayo bacmishtarka ma dayo dad, intaan dadka siiyo ama aan ummadda siiyo, inta bacmishtarka way isleegtay. Camba babaygii waad arkaysay oo uu ku yaallaa. Arabikidii iyo haruurkii, iminka arabikhidan waa tii dambe aan iminka beeray. Haddaan rajeynaya haddii biyihii dayradaynu helo in ay runtii si wanaagsan u go'do.
Dhanka wax soo saarka ka waran, faa'iidada aad ka heshid ee beerta?
Waxay iska kay bixisaa shaqaalaha iminka, shaqaalaha ka shaqeeya way soo saartaa waxooda.
Xageebaad u iibgeysaa waxyaaba ka soo baxa?
Magaalada Hargeysa.
Ka waran dadka inta badan waxa ay sheegaan amaba ay yidhaahdaan beeraha dhulka hawdku dhanka beeraha kuma wanaagsanee, bal arrintaa ka waran.
Waxaa u markhaatiya waxyaalaha badan inaan gacanta ku hayna meesha ka soo baxeen dee maaha meel kale, waa hawd, waa magaalada Hargeysa hawdkeeda. Waxaan leeyahay waa war hore loo fidiyey uune ma aha, way kaga meel wal oo kaleba waa ciidda uun, wuxu waa ciidda iyo facility-ga way ka wanaagsan yihiin. Wixii la beeraabana way ka soo baxayaan, waa laga faa'iideeya.
Ka waran labadan shaqo aad gacanta ku haysid, mid waa isgaarsiintii iyo teknolojiyadii casriga ahayd, midna waa beerashadii, bal maxay ku kala duwan yihiin?
Teknolojiyadii de waa laba field oo kala geedisan, laakiin istaageera. Run ahaantii waxay isku taageeraan. Anoo halkaa fadhiyo oo halkaygaa jooga, waxaan wax walo aan beerayoba waxaan gelayaa international caynka loo beero iyo Googlekaan u gelayaa. Taana waxay ii fududeysay waxa weeyaan isgaarsiinta aynu haysano oo ah isgaarsiin iminka haddaynu nidhaaho adduunka la tartamaysa. Africa waxaan leeyahay waynu ka isgaarsiin wanaagsan xitaa. Waxaad kolkaa waa laba qaybood oo istaageeraya, qaybtii beeraha iyo wax soo saarka iyo qaybtii isgaarsiintu. Kol laba sinaba uma kala maarmaan. Haddii aad beera ku jirto, haddii aad doonayso qalab doonayso, haddii aad doonayso dawooyin doonayso, haddii aad doonayso iniintii doonayso, haddii aad mid walba halka ugu jaban iyo halka ugu wanaagsan iyo sidaad u beerayso, waxaad kala xidhiidhaysaa isgaarsiinta oo aad websiteyadii adduunka oo dhan ku wada furan ama Google.
Dhanka beeraha wax soo saarka deegaankan hoostaga degmada Kumburaha, bal iyada warbixin naga sii beeraleyda si ay u fahansan yihiin dhinaca wax soo saarka.
Run ahaantii dadku kuma baraarugsanaa iminka inay beeraan kolka roobku waqti roobaadka ay beeraan hadhuudh iyo arabikhi mooye, in kumay baraarugsaneen oo may ogeyn in ay beeri karaan waxyaalo kaloo badan oo sidan oo kale ah. Iminka laba beerood baa hareerahan iga xiga, beerta ay waddadu noo dhexayso oo kale, iyadaaba iga wax soo saar badan iminka.
Dadka deegaankan ma is leedahay sanadahan soo socda way u dhaqaaqi doonaan dhanka wax soo saarka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyagaba waxaa ka sokeeya kolkii la arkay beeraha iyagan halkan oo aan wax soo saar bilownay magaalada Hargeysa, dhalinyaradii ama qolooyinkii inuun wax hayey way soo yaaceen aaggan. Iminka haddaad istidhaaho beer iibso, heli maysid. Halkan iminka waxaa ka iibsaday inaa kijaandha halkan hoose ka iibsaday, halkan Xariir Cumar baa iibsaday isaguna, halka afarta koon xaggan waxaa ka iibsay qolo kalaa ka iibso wadda. Kolka dadkii wuu ku baraarugay inuu wax soo saar yeesho kolkay arkeen in wax la soo saari karo. Anigoo keliya halkan ahaan jiray markii hore wax beera oo halkan wax yar dee iskaga beerbeerto, anagu waktigeyga iyo ku halleeyo, laakiin iminka waa loo soo wada xaydan
Bal dadka sharaxaad ka sii faa'iidada dhibaca roobku leeyahay wax lagu beero.
Runtii dhibaca roobka Kama faa'iidaysano. Waxaynu nahay dadkaa roobka kolku helo, daadka kolku tago, berritona dhaanka ka daba rara ayaanu nahay. Laakiin dhibaca roobku wax allaale iyo si wal oo kastaba, iyadoo dhirta si walba aad u waraabinayso, haddana dhibaca roobkaa hela ayaa uga nafaqeeyo iyo wax soo saar badan. Kolkaa waxaanu u baahana, waxaa loo baahan yahay un dhibica roobka, biyahan dhacaya. Aniga halkan aan marayo iminka aynu fadhino, kolka roobda uma fadhii kartid, waxaa soo ku qaadayaan biyaha soo maraa, way ku qaadayaan. Haddana adiga arko waa laga haraadan yahay. Waxay u baahan tahay in oo aan runtii dowladdana baaq ugu diraya, dadku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo sidii biyo loogu qaban lahaa, qalab biyood oo loogu qabto, biyihii loogu qabanayo, hadday macidaadkii tahay iyo hadday qalabkii lagu kaydinayo tahay oo qarbadada waaweyn ee halkaa iminka kaa ku jira oo kale iyo ay tahay in ummadda lala soo gaaro. Oo ummaddu afartii cisho ee wiiggii ama bishii ayaantii dhowtay ay Etoobiya naga joojisay basashii iyo baradhe, ummad kamsaro beerala oo kamsaradii dibadda kaga xidhantay way nagu cayi. Kolkaa in ummadda lagu dhiirigeliyo wixii lala qabanaya ee laysla garab taagayana la geliyo in xaggaa fiildkaa wax beerashada, waayo waa meesha ugu habboon. Cunto la'aan cidima joogayso.
Dhanka beeraleyda deegaankan iyo xiriirka wasaaradda balka war.
In waxaan ahay beerta keliya ee leh liisan, beerteeduna ee liisan kule wasaaradda beeraha, waxba lama leh, xidhiidh lama leh.
Okay, marka ma isku daydeen inaad xiriir la samaysaan?
Iminkaanu samaynaynaa guruubo iskaashatooyin beeraha ah oo halkana oo aanu iminka bilownay annagu hadda. Beertaydan labadaa beerood iga soo horjeeda, beer kaloo xagga nagaga maqan, kaa hoose Kijaandhe, mid kaloo xaggana, 10 beerood inaanu iskaashato, 10 beerooda oo aanu dowladdana kolkaa wixii inagu caawinayso u doonno.
Intaanu soo soconay jidkan u dhexeeya magaalada Hargeysa ilaa iyo magaalo Xaali, waxaanu arkaynay seerayaal xiran oo aan wax ka soo bixin. Bal dadka seerayaasha iska xidhay ee aan waxba ka soo saarin ka war.
Run ahaantii waxaan odhan lahaa, inta badan waxaa loo isticmaalaa un waxaaba in laga guro iyo in dhuxul laga shido ayay isticmaalaan. Waxaan odhan lahaa wax ka faa'iido badantaa, wax ka faa'iido badan adigoo baradha basal yar ka beera ama baradho yar ka beera ama tamaandho ka beera ayaa kaaga faa'iido badan geed aad shito oo aynu u baahanay, xoolaheennu u baahan yahay, oo innaga aynu u baahanay, oo environmentkeenu u baahan yahay, oo ah roobka, in roob aynu helo, soo jiidadkii roobka uu u baahan yahay. Kolkaa waxaan odhan lahaa ha la dhowro, ha laguna dhaqaaqo waxyaalo aan yeelaynin environmentka waxba oo ah wax soo saarkan.
Cali Maxamed Saalax Cajab, sanadkii dhaweetay ama sanadkeenu ku guda jirno waxaa dhacay kala xidhan xanuunka loo yaqaano COVID-19. Dunidoo dhan saameyn buu ku yeeshay. Dadka reer Somaliland badankoodu ama dad wax soo saarka dhanka ku wanaagsan ma laha. Bal ka waran arrinkaa dhacay iyo sida looga tabaabashaysan karo?
Dee xanuunkan COVID-19ku ama coronuhu xanuun inagu kooban inagu ma hayne, waxay ahayd aafo ku dhacday adduunkao dhan. Iminkana weliba la leeyahay haddana way soo laba kaclaysay oo way soo laba kaclaysay. Waxaynu ula sinayn, inkastoo halkan dadka joogay ama dadka miyiga jooga ma ay ogeen waxaanoo in COVID jiro iyo inuu 19 jiro iyo inuu 18 jiro toona may ogeyne, nolol caadiya iska noolaayno. Ninkaa reer miyiga ahee cadceediisaa iska socda ee aan waxaaba ogeyno, maalin oo dhan hadduu doono guri halkaa oo lagu qayiliyo, si iminkan loogu qayilayaaba markaana loogu qayilayay COVID ku jiro. Kolkaa Ilaahay baa waxaan siri malaa garasho aqoon la'aanteenna, digtoonaan la'aanteenna ayaa Ilaahayna inoogu irmaami tegayo. Dee wax weyn oo ka dhacay halkan ma ay jirin, laakiin dee waa mid haddii kolkaad Hargeysa gaadhaba aynu ogeyn inuu ina aafay.
Bal qorshaha mustaqbalka beertan.
Qorshaha beertadan waxaan isleeyahay waa halka aad ku qaadanayso, aan ku qaadanayo muxuu ahaa pensionka. Waxaan doonaya halkan iminka waxaan qorsheynayay meel aan guri ka dhisto oo koonaha shaaca ee beerta oo meel oo taaga ah ayaan hadda damacsanaa inaan ka dhiso guri aan ka dhiso. Kolka waxaan damacsanahay Kolley dhowaan Telesom waan ka retire garoobi doonaa. Halka aan u retire garoobaya inay noqoto inaan halkan iyo wax soo saar beereed iyo beereley aan iska noqdo.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada deegaankan iyo beeraleyda reer Somaliland?
Waxaan ugu baaqayaa aan ka baxno, aynu ku dadaalo si aynu uga bixi lahayn xabad tamaandha ah oo aynu Etoobiya ka keenno iyo kamsaro haddaynu la waayo Etoobiya loo doono. Aan taa ka digtoonaano, aan wax beerano. Dhulku waa dihin yahay, beeraha aan ku jeesanno. Wixii aynu dowladda ka rabnana khasab bay ku tahay ha lagu sanduleeyo dowladdu inay nala qabato oo beeraha wax soo saarka ah, laakiin aynu ka baxno inaynu ku tiirsanaano tamaandhada Etoobiya.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Cali Maxamed Saalax Cajab oo ah aqoon-yahan islamarkaana ah beeraley reer Somaliland ah, gaar ahaan wax ka beeray deegaanka Magaalo Xaali ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd. Cali Maxamed Saalax, aad baad umahadsan tahay martiqaadkaad nagu fadhiistay iyo beertaad nagu casuutay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya idinkana waktigiina ii soo hurteen ee meeshaa dheer iiga timaadeen inaa ila ogaataan waxaa jira Magaalo Xaali.
Dhanka kamarada barnaamijka iyo iskudubaridku waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno toddobaadyada soo socda, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma sarac.